Dalka Jabuuti waan uga iman Hargeysa saan la wiid ma ugu xusi lahayn. Macnaha de farxad waxaan soo kabo annagaa maanta joognaa farxayna sida loo bilay maa jooga waanu joognaa, farxaddana qaybinaynaa. Ha noolaato, ha jirto, ha joogto, cadowgana Ilaaha ka qabto.
Waxaan leeyahay ciidanka qarankana, waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya, dalkiina u go'a u go'a. Aniguna waan ka mid ah oo ku soo socda, weliba aan ciidanka isqorayo oo aan doonaya gooja cadda ka dagaalamo. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha socoto.
Jabuuti baan ka imanay, maasha Allah. Somaliland ha noolaato, ha waarto. Madaxweynaha Muuse Biixina waan salaamaya. Madaxweynaha Muuse Biixi dalkaba u dhintay waan salaamaya, maasha Allah. Madaxweyne adoo kale lama arag, lama maqal.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo aabbahayo jiidda hore Laascanood jooga. Aabbo, dadaalkaaga sii laabalaaba. Caawa waxaan u taagan halkaas aad xornimo ii sii leed. Markaa waxaan ku leeyahay aabbaha, marna ha ka caajisa qaranka Somaliland.
Daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ku sugannahay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo kumanaan shacab ah oo ka tirsan shacabka caasimadda Hargeysa ay iskugu soo baxeen, isla markaasna ay u diyaargaroobayaan munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Saa daawadayaal arkaysaan, halkan waxaa ku sugan shacab aad u tiro badan, kuwaasi oo iyagu qayb ka ah dabaaldegga munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Habeennimadan caawa ah waxaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo diyaarisay xaruntan beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa sidii shacabka caasimadda Somaliland Hargeysa ay iskugu iman lahaayeen halkan oo ah beerta xorriyadda, isla markaasna shacabku ay ku dabaaldegi lahaayeen kuna xusi lahaayeen.